Eedeynayaa dembiga ah dhaawac culus, daryeel la'aan carruur, ku xadgudub waajibaadka qoyska iyo ku xadgudubka habka sixitaanka ama edbinta, si xun ula macaamilka carruurta, dayacaad ilmo yar iyo caawimo u fidin la'aan, idinka oo dhaawac culus u geystay dhibanayaasha kale ah Cabdulaahi Mustaf Cabdulaahi iyo Faadumo Mustaf Cabdulaahi oo uu dhalay eedeysanaha koowaad, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2025, falkaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab. Waxaa si wada jir ah
Meeshaas xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya dacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda usii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo si fiican.
Markaa weydiisay xaaskaaga, maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagaye raashinka.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho ila joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga. Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano jira Cabdulaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho ila joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeed mar horaa kala tagna, hooyadeed Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ahaa.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaan yidhi. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi, waa soo waday, saldhigaa la keenay. Aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri. Anaa aabihiis markaa iri, cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiis canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigani iyadan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaayo.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga, maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagaye raashinka.
Inuu matagayo. Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo galo ilmaha anuu raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoor, markii meesha la keena anaa duluraay soomaa, ciidana waa iska eed badan tahay. Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso. Mudana garsoore, aniga 2 bilood ila joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahlo, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo.
Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyada iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd, waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subax oo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Wax ka qabatay, madax bii u gelinayso, tuba ee ku furtay, eena garaacayso, ee dhehayso weliba liq quraa canjeerada. Mudan guddoomiyey, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa darisaana. Koley dadka dariska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysay. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waayey, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabqa wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax bii u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraa canjeerada ay dhehaysa. Dan kadib aniga waxa waaye waa ayadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waayey teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaca cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal lee ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasan la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan. Aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 sac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenka axadda soo gelaysay, sabti bixis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenka axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylihiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin. Nin waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacay, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaasaana ka warqabaa.
Qofka duubaya waay.
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka si u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay xoogaa, markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiitou ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal. Cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlay.
Biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso, Dushana waxay uga garaacaysay shahmuuga. 15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, yaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun igu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askarioo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysana Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysana Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday. Meel derbiyaan fadhiya, darjiinaan fadhiya, jilbahu ay qabsaday cunug yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" Dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahaynaan see cunugaaga u dileen?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "Anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtay yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixinta la soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedaysanana waa reysteyna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunuga inaysan ayada dhalin, laakiin 40 cashaa soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunuga arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mida naafay ahayd, maskaxiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo, Xamarweyne ka shaqeeya ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax Bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga boliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay.
Oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka ah hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeer.
Jeeda loo doonay, wuu soo gaday, wuu keenay. Wuxuu yidhi maanta kadib wiilka cunugan waxaa lagu garaaci doonaa jeedalkan. Waxaa lagu garaaci jiray ul geetilaal caleentiisa. Kadib waxa ay sameeyeen in dheheen waxaanayto ushaan macquul maahan, dhaawacyo fiican ma gaarsiinayso, waa ina jeedal la doono. Marka aabihii oo Mustaf eewa jeedal loo doonay, wuu soo gaday, wuu keenay. Wuxuu yidhi maanta kadib wiilka cunugan waxaa lagu garaaci doonaa jeedalkan. Jeedalkii waa waxyaabaha hadda dhabarkiisa iyo ka muuqda oo ku yaalo. Jeedal loo doonay, wuu soo gaday, wuu keenay.
Si kasta haddaad u fiicanta, anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid? Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano. Waxaan dhaha walaalow, saacaddaa koorkaaba laakiin waa imaanaa. Gaari raac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday, eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma laheen. Walaalkayaa cabbaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum, waxaa rabaa hoo dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha.
Waa ku dhiman karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri. Ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugeyga halii daayo. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa.
Maxaana tahay wiilkaaga magaciisi? Goormee kugu dambaysane?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay. Eedadiisaa hayse maalmaha iidoo ii keen yiray, way u geysay cunugu. Markii eedada isoo wacday, waxay dhahday cunuga ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi hanamtaa cunugaada la dilay, saldhigan oo meesha joogaan. Ani adeerkee soo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunug maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo laalaabanay, cunugina ma arkin. Waan soo laabtay, waan soo laalaabtay, waxna ma lii tusin, cunugina ma arkin.
Adiga goormee kala tagteen cunugaa? Goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageen sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageen wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis aniga askariyaan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkayaa mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, annaga guri adeerkaya ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saanta laku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo an waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga anigu wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga sunadaas u haysto waa guursaday, ahalkayga soo doontay. Adiga markaa haysto wiilkayga, markaa lii qabo 2 bilood camal ah, waxaa isoo wacay wiilkayga adeerkiisa isoo wacay. Wuxuu yidhi hanmataha wiilkaaga aabiis isoo wacay, wuxuuna yidhi wiilkaygaa rabaa. Aniga waxaa dhahay ninkaas wiil ma siinaayo, askari waayo, meel ogolayna malaha, anaa wiilkay haysanay, ninkeena uu ogol yahaa dhahay, anuu cunugayga uu haysto. Waa baxay adeerkii, ahelkii u wacyi, adeeraashay soo waceen, waa tegay. Waxay dhaheen wiilkaasaa laisku haystaa. Ani waxaa wiilkayga ma dhiibayaa dhahay, waa ku dhimo karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri. Ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugayga halii daayo. Mayaa dhahay, waa lii diiday. Ahelkii isku imaadeen. Ahelka dii la isku imaado, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen aninka cunugan waa dhaafenaa, qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa. Adeeraasha way xanaaqeen, waxay dhaheen saas dii tahay ee baraka malsheek ee taagan tahay, wiilkooda waa ku duceeynaa, wiilkooda farta ka saar.
Anaa ooynaayo oo raali ka ahaynin daa ku xanuunsaday cunugayga.
Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay 430, 430. Wuxuu sheegayaa ku xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Ku xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Qoysku waxaa asal ah oo xil ka saaran yahay in ay daryeelaan carruurta gurigooda ku nool, carruurta dariska ah, carruurta ku dul nool oo xataa aysan ayaga dhalin. Marka ma ku xadgudbeen? Way ku xadgudbeen. Waxaan goobtaan keennay kuwii ayaga ka soo go'ay, mid ka mida uu dhalay, qaabka daryeel xumada ah, dhibaatada ah, ee jirdilka ah, ee bahalnimada ah, ee duudkiisa loogu garaacay ushaas uusan xamili karin. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka dareemaysaa qodobkaas in ay ku dhaceen. Lambar 2, xilliga la tumaayo diintiina wayna sheegtay, nebigeena sal Allahu alayh wasalamna sunnadiisay ku sugnaatay, oo wuxuuna leeyahay 7da sane ugu horeyso ciyaalka in madaxa loo salaaxo, wanaagga la tuso, qaabka wanaagsan iyo qaabka loola tacaamulo dadka la tuso, afka xun laga ilaaliyo, baarinimada la tuso, waxyaabahaasoo dhan ay ku xuseen. Toddobada kalena waa edbin. Edbintaas xataa ma ahan in sida hadda bahalnimada ka baxsan in loo tumo maahane. Waxaa waaye garaacitaanka la sheegaayo ushaan maaha, garaacitaanka la sheegaayo waxaan daqarkaa maaha, garaacitaanka la sheegayo maaha in dhiig heer dhiig lagu shubo inuu gaaro maaha. Macnaha garaacitaanka la sheegaayo waa edbin oo salaada lagu edbaayo, soonka lagu edbaayo, la tababaraayo. Toddobada kalena waxaa waaye waa midda canaanta oo cunugii la tusaayo inuu mas-uul yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka qaabkii dhan oo waajibaadka qoysnimaha waaba ka baxeenba, waxa saarnaayoo dhan waa ka baxeen. Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Kuwa maaha baalka maaha kii ay isaga ka soo baxa waay. Waxaa la si yaab eh, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, Mustafa Cabdullah inuu booliis yahay laguna abaabiyey, loona meersho oo maalin walba loogu aqriyo iskool bulisiy ilaalinta nafta iyo maalka waa loo meershaa mar walba. Asaa markuu uu ku jiro feelka uu ku jiro ilaalinta booliisku waxaa loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka asaa dhigi jiray. Laakiin beddelkeeda muxuu sameeyey? Cunugiisa halis galay, koomow galay, heer dhakhaatiirta ay ka deeriyaan uu galay, heer uu halistaas xadgudubka ah, jariimada ee weliba asiga u geysto qiraalka leeyahay uu galay. Marka waa wax ka baxsan booliisnimada waay, wax ka baxsan nin naf ilaalinayo waay. Mudan guddoomiye, gasol maxkamadda sharafta leh, qodobka 431 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagana si xun ula macaamilka carruurta. Si xun ula macaamilka carruurta oo ka hadlaya. Si xun ula macaamilka carruurta ma dhacday? Saan waa bini'aadamka xumo waay. Macaamil maaha, ma ahan edbin maaha, sixitaan maaha. Maanta hadda meeshan waxay la soo istaageen caanay siinaysa maahano, badaray siinaysa maahano, waxa cunay dhehaysa maahano, biyaa la siiyahay maahano. Hadda biyo haddii oo biyihii diiday, cunug inuu dherganya la yaaba, waa carruur, maya ma yaqaan, waa inaad ka dhaaftaa. Asaa haddana soo baahana, asaa isii ku dhahay, waa inaa haddana saacad kabacdi ku daydaa. Waa qaabka macnaha loo koriyo waa ciyaalka. Ma ahan laakiin cab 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 ee duudkaan saan u gal maaha, ee dhiig la'aan ku rid maaha, dan guddoomiyey. Marka ma ahan caanaha, caanihii duudkuba ka imaaday, caanihii saan loo tumayo tee galin. Waa waxyaabaha layaab kale ama meesha aan ka baqlayno waay. Mudan guddoomiye, gasona maxkamad sharafta leh, macaamilka isixitaanka iyo edbintana qaabkaas ma ahan. 48aad waxaa waaye dayacaad qof yar oo ilmo ah ama kartilaawo ah. 3 jir wuxuu kala ogyahay malaha, kartilaawo waaye. Ilaahay ka dul yeela salaadii, soonkii, waxaasoo dhan wuxuu gala xataa la weydiimaayo. Sakiir aakhiro waa jannaduu galaa hadduu saan ku dhinto. Qofkii marka Ilaahay uu kula xisaabtamayo soonkii iyo salaadii iyo waajibaadkii, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilahi, oo waxaasoo dhan ay kusoo aruureen, oo guursaday oo Ilaahay uu dul saaray xadaanadiisa, ayaa qaabkaas xun ula macaamilayo, mudan guddoomiye. Marka intaasoo dhan ee dhaceen, waxyaabaha layaab kale waxaa waaye, mudan guddoomiye, 450 ayaa dhacday, xitaa caawimo uma fidin. Meeshaan Sahre waxay ka caddaysay in HB-giisa uu yaraa. Hooyo waaye, siddeed cunuga dhashay, waxay awoodi weysay in xataa inta isbitaal geyso ay u soo gadalay mabeelmo, inay bakaare ta tagtay cambi u soo gaday ay siiso si ay dhiiggiis waxay u soo laabto. Inuu dhintay ugu talagashay. Marka isku day dilay sameeyeen qoyskan. Marka warka dhan la soo koobo, mudan guddoomiye, cunugaas yariiska Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, Ilaahay tiisa aan dhammaan maane.
Xalka waxaa loogu talagalay in uu dhinto oo la dilo, wayna dileen. Dilkaas dhibaatada oo kasha ay ka mid tahay, oo suunka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay karbaashka aragtay oo dhan ku dhacay. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad laga saaro booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay booliis uma qalmo nin qoyskiisa saas u galay, nin cunugiisa saas u garaacay, nin cunugiisa duudkiisa fiiqfiiqay. Waxaan codsanaynaa booliiska qoyska markuu ilaaliyo sidaa daad aan sharaxay, waa inuu xaafadda ilaaliyo, waa inuu naftii iyo maalka ilaaliyo. Waay naftii saan u gala. Marka nin naf saan u galaayo uma qalma RTT, uma qalma booliiska Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed number 1 inay ka saaraan. Number 2, waxaan ka codsanaynaa in ay xadaanada ama koritaanka cunuga laga wareejiyo, maadaama mas-uuliyaddiisa uu dayacay, mas-uuliyaddii aabbanimo uu dayacay, mas-uuliyaddii qoysnimo uu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu dayacay. Booliiska Soomaaliyeedna hadda ay gacanta ku hayaan, daryeelayaan, inta daryeelkaas u socdan ay booliiska ay hayaan, kadibna maxkamadda ay ku wareejiso ciddii ay u aragto in xadaanada cunugaas ay sii hayn karto, sida eedadiis oo meeshaan ka sharaxday qaabka ay u hayn jirtay iyo Farxiyo Cali Cismaan, Farxiyo Cabdullahi Cusmaan inay ku wareejiso. Number 3, waxaan codsanaynaa oo maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobadii aan ku soo eedeynay bumi aan looga dhimin, maadaama uu noqday aabbo gudan waayey waajibaadkii qoysnimo, maadaama uu noqday boliis gudan waayey oo arxanlaawaya oo saas dadka u leeyahayo oo cunugiisii saas u dilay. Marka booliiskana ha ka saarto, cunugana ha ka wareejiso, maadaama uu waajibaadkii aabbanimo uu gudan waayey. Midda saddexaadna waxaa waaye aan codsanayno in ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba qodobka ugu adag iyo xabsiyada ugu adag inay ku xukunto, si aysan u noqon ay ugu noqoto tusaale aabbaha xun ee saan hadda ula macaamila cunugiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Lambar 2, eedeysanada labaad hooyo 8 cunug dhashay oo cunugaas yaryaaskaana qaabkaas u dishay waayo. Iyada Ilaahayba xadaanadda ma dul saarin, maxaa yeelay qofkii dhalay oo aabbaha ah iyo hooyadiisay ka dhexaysaa. Waxaan codsanaynaa iyadana qodobadii aan ku soo eedeynay xabsiga ugu adag inay ku xukunto, sidoo kalena ay saarto dhaawaca dhibkaas gaaray, dhaawacii gaaray ay qiraalka la tahay.
Wiilka yar keliya lagu hafiyey koob galaas biya oo ku jiro. Dhacdadii la soo gudbiyey meeshaan waa dhacdo taabanayda horta qof kasta oo waalid ah, balse markay timaaddo kiis noocan oo kale ah oo dhex maray qoys isla joogo oo wada nool.
Sahra waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo barbaarisay, korisay, xanaanaysay ubad gaaray ilaa 8 oo qaarkood yihiin qaangaaro, islamarkaana guur gaaray. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, balwad inuu leeyahay ku sheegay soomaahan, Mustafa?
Isaga wuu sheegtay inuu balwad leeyahay.
Sahra waxay ku sheegtay soomaahan inay ubadkaas yar aysan dilin, keliyana ay ku canaanan jirto ama u ina guduudin jirtay si ay cunto siiso?
Iima sheegin inay garaacaysay ii sheegtay.
Hadaladii ay ku dhawaaqaysay qofka ubadkaas yar dhibaateynayay maxkamadda ma sheegi kartaa?
In aamus aamus keliya uu ahaa codka, inay aamus aamus ay dhahaysay, shanqarta cunuga ooyintiisa yeeraysana ay aamustay.
Okay, shanqarta yeeraysay ee codkaas ka dhex yeeraysay ma waxay ahayd shanqar alaab la tuuraayo, ma shanqar qof la tumaayo? Way kala duwan tahay markii qof la tumaayo iyo alaab marka la tuuraayo.
Qof la tumaayo ahayd, alaab la tuuraayo ma ahayna, qof la garaacayo ahayd shanqarta.
Wuxuu kuu sheegay soomaha, Mustafa, markii saldhigga la keenay in ubadka asiga uu dhalay asigana uu canaananayo?
Si fiican.
Sahre waxay ku sheegtay soomahan inay ubadkaas yar aysan dilin, keliyana ay ku canaanan jirto ama u ina guduudin jirtay si ay cunto siiso?
Iima sheegin inay garaacaysay ii sheegtay. Ee usha hadda ku taala aysan ku dhufan, laakiin ay garaaci jirtay, una garaaci jirtay inay wax siiso, cunno ku garaaci jirtay.
Cidda aad tiraahday waxay ii sheegtay in, maxaa la yidhaahdayey, biyo ay ku hafisay ama biyo ayadoo gelinaysa la arkay, ciddaasi qofkaasi magaciis?
Maxkamadda markuu soo istaagsaan magaciisa kuu sheegan doono, ma baarahaad ka heli doontaa magaciisa.
Waxaa u baahanahay, maadaama aad tiraahday xogtaas asigaa ila wadaagay, asiga waa imaan doonaa, xeelalyaan uu u qoran yahay, laakiin adiga qofkii kuu sheegay aa ku weydiiyey bis.
Xogta aniga taliya-xigeenka saldhigay la soo wadaageen, taliya-xigeenka saldhigaan ila soo wadaagay, waajibkan kalahaana waa ka gudta.
Ma jirto soo maahan qofkaas adiga intuu ka hor yimaado warbixintaas inuu kuu sheegay?
Inuu i hor yimaadaan weli caddaan ka qoray.
Balwad inuu leeyahay kuu sheegay soo maahan, Mustafa?
Isaga wuu sheegtay inuu balwad leeyahay.
Dhaawacyada ku yaalla wiilka dhaawacyo noocee ahaayeen?
Jaraaxo fara badan oo korkiisa ku taallo ula awaa ula.
Kilibka waxaa ka muuqda, soo ma ahan, hooyo ubad ku qaylinaysa dhehayso cuntadan cun?
Cunto cuma dhehayna, aamusay dhehaysa.
Markaa wareysatay dhaawaca xiniyaa uga yaala, cidda ku dhufatay makuu sheegtay Sahra?
Maba ogayay tiri inuu dhaawaca ku yaaleen kale.
Balwad inuu leeyahay kuu sheegay, soo ma ahan, Mustafa?
Isaga wuu sheegtay inuu balwad leeyahay.
Sahra waxay ku sheegtay, soo maahan, inay ubadkaas yar aysan dilin, keliyana ay ku canaanan jirto ama u indha guduudin jirtay si ay cunto u siiso?
Iima sheegin inay garaacaysay ii sheegtay.
Hadaladii ay ku dhawaaqaysay qofka ubadkaas yar dhibaateynayay maxkamadda ma sheegi kartaa?
In aamus aamus keliya uu ahaa codka, inay aamus aamus ay dhahaysay, shanqarta cunuga ooyintiisa yeeraysana ay aamustay.
Okay, shanqarta yeeraysay ee codkaas ka dhex yeeraysay ma waxay ahayd shanqar alaab la tuuraayo, ma shanqar qof la tumaayo? Way kala duwan tahay markii qof la tumaayo iyo alaab marka la tuuraayo.
Qof la tumaayo ahayd, alaab la tuuraayo ma ahayna, qof la garaacayo ahayd shanqarta.
Wuxuu kuu sheegay, soo maaha, Mustafa, markii saldhigga la keenay in ubadka
Daris ayaa la tahay, soo maaha, wiilka la dhibaateeyey gurigiisa?
Reerka derisaan.
Waxaa
Yaa garaacay?
Aabihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jiray.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenaya saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoore oo imaado cunuga, cun cun anoo ku hato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jiray.
Yaa garaacaya?
Aabbahood, mana iga maqneen, wuu ila joogo, fasaxoo ku jiro 7daas beri fasax ku jiro, wuu ila joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday.